Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo ahayd runtii xildhibaanad aanu aadna isku naqaanay, dadka ummadda Soomaalida ay taqaanay. Waxaan uga tacsiyanayaa golaha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii ay ka baxday ayada iyo intii la dhimatay. Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booga dhigo. Waa runtii dhibaato mar kasta ummadda Soomaaliyeed haysata in cadowga Soomaaliyeed ee ayagu aan marnaba ka naxaynin dhiigga Soomaaliyeed ay dadaan waxba galabsanin ay beegsadaan. Taasina waxaan is leeyahay waa mid mar kasta ummadda Soomaliyeed ay ku khasban tahay inay niyaddoodana aysan hoos u dhicin, horena u socdaan, kana hor imaadaan cadowgaasi ummadda Soomaliyeed dhiiggeeda bannaystay. Runtii waa arrin murugale, naf kastana waa dhimanaysaa. Annaga naftanada waxaan nahay meyd socdo, xilliga aad dhimanaysa Ilahay baa og. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa xildhibaanada iyo dhammaan dadkii la geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa igu maqaalaha dad badan oo Soomaaliyed halkaa inay wax ku soo gaadhay, gaar ahaan wasiirkii hore ee waxbarashada. Waan maqlaynaa inuu dhaawac yahay, Allaha caafiyo, iyo dhammaan intii Soomaalida halkaa ku dhimatay. Aad iyo aad baan runtii u cambaaraynaynaa. Ilaahayna ha u boogadhayo inta dhaawacaasaan hore u sheegay, inta dhimatayna Ilaah u naxariisto. Intaasaan is leeyahay waan ku soo koobahayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba joogtee waxaa loo baahan yahay midnimo iyo in laisku tashado iyo in cadowga Soomaliya laga hor imaado. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,